Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaari doono ganacsadaha da'da yar ee Mukhtaar Cabdiramadaan, oo aanu joogno xarun uu ka aasaasay magaalada Burco sanadadii hore oo lagu magacaabo Somaliland General Workshop, oo sancaysa gaadiidka aalaaba haddii ay dhacaan amba shil ay galaan, taasoo ay dadku markii hore u maaro la'aayeen, cilmi casriga iyo qalab casrigana ku soo kordhiyey geyga Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Xaruntan waxay ka furan tahay magaalada Burco. Waxaanu nasiib u helnay Mukhtaar oo shaqaynaya inaanu goobtiisii shaqada ku soo booqanno. Ku soo dhawow, Mukhtaar, TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Africa, CBA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan u dhowahay. Waan soo dhoweynayaa CBA iyo Axmed Xiise, waan soo dhoweynayaa iyo dhammaan howlwadnada CBA. Waan dhowahay, walaal.
Ugu horreyntii, Mukhtaarow, intaynaan u gudagelin saad u shaqaysaan iyo geerishkan aanu taagannahay howlaha ka socda, Mukhtaar waa kuma? Bal annagii daawadayaasha taariikhdaadii dib ugu yar noqo, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaadii bal dib nagu yar noqo.
Runtii dee Mukhtaar haddii la isweydiiyo qofku wuu ma jecla maa inuu iska warramo qofku, laakiin haddaan soo yar koobo, Mukhtaar waxa weeye waa nin reer Burco ah, wiil dhallinyarada Burco ka mid ah. Burco dhinac aan uga bixin, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay ilaa heerkii malcaamadda, heerkii dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii, jaamacad digrigii goobaad ka qaatay jaamacaddii la odhan jiray Togdheer University marka la dhahdo, markii hore la odhan jiray Addis University. Iminkana diyaariya masterta human resource management jaamacadda Burco ka diyaariya. Ka mid ah dhalinyarada iminka gobolka wax ku soo kordhiyey hal abuurka la dhahdo ganacsiga geerashka la dhahdo, isagoo workshop ah oo ka duwan qaabkii hore uu shaqayn jiray, insha Allah. Ninkaasaan ahay.
Bal geerishkan aanu taagannahay, Somaliland Workshop, General Workshop, bal si faahfaahsan waxaad qabataan bal naga warran.
Geerashkan la dhahdo Somaliland General Workshop waa geerash runtii ka duwan geerashadii magaalada ka jiray. Adeegyadan qabanno waxa weeye ugu horeeya waxa weeye baabuurta in laga shaqeeyo, bodigooda laga shaqeeyo, la diyaariyo, hadday noqoto samkaradii oo tosoosinta loo yaqaano, gaadhigu markuu dhaco ee accidentkiisu wax weeye weynaado, in runtii levelkiisii lahaa iyo sidiisu ahaa lagu soo celiyo. Sidoo kale la mariyo rinjigiisii oo saxda ahaa ee uu gaadhiga u baahnaa. Kaas waa adeeg. Sidoo kale adeegyo kale oo aanu qabanno way jiraan, sida karaynta cagafyada oo as agency ahaan aanu shaqayno, aan dadka aanu fududayno, anagoo fulinay runtii mashaariic fara badan oo qaybta cagafyada ah, ha noqoto mashruuc aan ka qabanay Buuhoodle, Laascaanood, dhowr adeeg oo noocaasaan hore soo fulinay, anagoo qodna baraagaha, qalabka la dhaqmo, heavy equipment aan ku shaqaynay. Sidoo kale riyaga way jiraan inaanu runtii dadka aanu ku xidhno, adeegaasna aanu qabanno, aan u fudaydino dadka. Guud ahaan waxa ugu muhiimsan, adeegga ugu muhiimsan waa geerashka workshop la dhahdo. Waa geerash runtii casri ah, waa geerash time leh, waqti leh, aan customerkana sideeda ugu adeegno. Marka guud ahaan intaas qabataa, anagoo soo koobaya, waan wax badan aan runtii aanan doonayn inaan runtii kusii dheeraado, insha Allah.
Waa tahay. Su'aale dhowraan kaa weydiin doonaa barnaamijka laftiisa oo iga dhex guuxaya aniga iyo daawadayaasha. Hase yeeshee adiga ka Mukhtaar ahaan, maadaama nin da'yara ah tahay, Burcana dhinaca u dhaafin saad ii sheegtay, maxaa kugu dhaliyay inaad workshop samaysato?
Waa su'aal aad runtii aad u muhiima. Runtii workshopkan ama fikradda workshopkan waxaa igu dhaliyey anigoo runtii markii hore ku dhex jiray workshopkan, ka adeegaya shirkadda la dhahdo Alnafora. Khibradda iyo aqoonta bartan ka keena waa xagga markaan arkay baahiyihii gobolka yaalay iyo sida loogu baahan yahay adeegan, sida loo baahan yahay loo ballaariyo, sida loo baahan yahay in runtii customerkii iyo dadkii reer Burco wax loogu qabto ayaan runtii u soo kordhiyey. Fikraddan waa fikrad aad in badan iga guuxaysay ahayd, ilaa dhallinyarnimadeeda iga guuxaysay ahayd, Ilaahayna imaka ii suura geliyey.
Marka la yidhaaho geerish baa rinjiinaya wax, dee geerishkan waxaa la xasuusinaya geerishadii hore ama geerishada kale dalka ka jira. Rinjiyeyntani maxay kaga duwan tahay, Mukhtaar, la oran karaa rinjiyeynta kale geerishada kale?
Waa su'aal iyaduna runtii aad u muhiima. Rinjiyeyntu waa qaybta rinjiyeynta marka ayaad ii soo bandhigtay. Rinjiyeyntu way ka duwan tahay rinjiyada geerashada kale ay bixiyaan, ama imaka waaba dee la soo gaadhaa baan odhan karaaba. Casriga imika aynu joogno wayna soo gaadhay technologyadii ka jirtay dee caalamka ka jirtay, wayna soo gaadheen. Waxaa runtii aanu kaga duwannahay, waxaan u eegnaa anugu baabuurta by number, rinji number baan u eegnaa oo serial number raacayna inuu samaynaa. Marka Aad baan runtii xagga ka update garaysannahay. Marka gaari walba markuu yimaado, ama ha caddaan ha ahaado ama midab ayu midab ha ahaado, wuxuu leeyahay serial number lasoo raaciyo oo rinjiya. Serial numberka soo raagnaa, kaasaanu marinaa. Sidoo kale waxaanu kaga duwannahay oo kaga duwan yahay rinjigani qaabka looga shaqaynayo. Hadday noqoto, waxa la mariyaa ilaa afar layer, shan layer oo kala duwan. Intaan rinjiga lagu dhufan gaariga ayaa la mariyaa. Shantaa layer markaanu diyaarino ayaan rinjiga lagu dhufan. Taasaana noo saamaxaysa in quality gaariga iyo rinjiga qaabka ugu dhacaya. Rinjiga waa la marin karaa, sax, laakiin waxaa jira layers la mariyo oo kala sarreeya. Hadday noqoto qaybtii stucco saarista noqoto, qaybtii qaabka loogu xoqaya hadday noqoto, sidoo kale wax la dhahdo NC baa la saara, layer la dhahdo layer primer la dhahdo la sii saaraya. Yacnihii saddex layer, afar layer marka la mariyo, sideeda lagu diyaariyo ay runtii ayaan uga shaqeynaa. Marka qaabka marka looga shaqeeyo wixii waxay noqonaysaa wax soo baxay product fiican oo dadka ay aad ugu riyaaqayaan.
Badanaa waxaa jirta dadku markay gawaadhida kala iibsanayaan waxay door bidaan midabka caddaanka. Waxyaabaha ugu badan ee sabab u ahna waxa weeye dee rinjigaas caddaankaaba mar walba la helaa oo la gershada laga helaa. Waxay uga tagaan waa midabadan kale oo markaan farsamadii la garanayn oo laisku dardaro, oo marka rinjigii gaadhiga la mariyo iyo rinjigiisii hore ku yaalo kala duwanaa. Idinku xal ma u hesheen ayaa la odhan karaa rinjiyada kale ee aan caddaanka ahayn, sida doogada, akhtarka ama buniga, noocyada kale?
Waa su-aal aad u muhiima oo aad runtii aad u fiican. Berigii hore ilaa imakaba dadku waxay aad u taneeyaan midabkan la dhahdo caddaanka. Caddaanku markii hore nambarkiisu wuxuu ahaa ka ugu fudud buu ahaa caddaanku, oo waa la heli jiray mar walba, waa la heli jiray, isagoo weliba moor karaysan baa xagga laga soo diri jiray. Marka challenge bay ahaan jirtay in runtii midab kale gaadhigii lagu buufiyo, iyadoo dee loo xafinayo inaan rinjigiisi la helay ama sidiisii loo helay. Marka imaka waanu helay oo waanu helay rinjiyada noocan, rinjiyadii ka duwanaa, hadday noqoto akhtarkii, hadday noqoto rinjiyada la dhahdo greenka, ha noqoto rinjiyada la dhahdo bluega, yacni rinjiyadii kale ee la heli jiray waa la helay. Waxaa lagu sameeyaa imaka way ka duwanta, wani kuu sheegay hore usoo dhaafay. Waxaa lagu sameeyaa by computer, yani by computer baa lagu sameeyaa, oo markaanu gaadhigii midabkiisii aanu noocu yahay aanu aragno, waxaa lagu sameeyaa, wax la geliya computerka, la geliyaa serial numberkiisa. Sidana wuxuu ku soo saaraya inta rinji la isku daranaya si fudud lagu helayo. Sidana gaadhiga numberkiisa automatically ayuu saxmayaa. Taas waa taa imika. Laakiin Soomaalideen waxay aad u jeceshahay midabkan caddaanka. Xitaa haddii imika anagu update garaysan oo dadkii technologydan saxda imika la socona ayaa haddana dadku waxaan walba door bidayaan gaarigii caddaan in looga dhigo. Isagoo madow buu la soo degaya, wuxuu madowgan iga daa, qoraxda iga qabanaysa, yani dhaska markiiba qabanaya, iga daa. Laakiin kan caddaanka inta badan waa perfect, uu wacan yahay, wadashiisu waa wacan tahay, rinjigiisa helitiisu waa wacan tahay. Saasa markaa ku kalifaysa, insha Allah.
Waa tahay. Xaruntaada waxaan ka shaqaynaya dad badan oo ajnabi ah. Ma sancadan bay Soomaalida ku yaraatay mise way ka farsamo wacan yihiin talow?
Laba qodoba. Qodob horta waa xagga shaqada. Xagga shaqada way ka wacan yihiin, waana ka duwan yihiin. Dhinaca kale, xagga waktiga, dadka Soomaalidina wax taqaanaayo, gaadhigii marka loo geeyo wuxuu waan soo yar jabananaya, waan soo yar qayilaya. Iyagu waxay soo gelayaan 7 morning, ma laha balwad, ma laha xagga jeesad, xagga jeesad ma laha. Gaadhaan u dhiibaa, waqti baan u qabanaa, waqtigaas uma laga eegtaa, ma laha. Markaa way kaga duwanaanayaan, yani waa dad update karaysanoo ma laha time la isku dhici maayo oo timeka si yar fudud uma lumin karaya. Timekoodu wuu xisaabsan yahay, shaqadoodu way xisaabsan tahay. Marka way ka duwan yihiin Soomaalideeni. Soomaalideeni wuxuu soo kacayaa imika, tusaale ahaan, anigu garashka waxaan furnaa 6da iyo barka, 6.5 waa la helaya shaqada oo qofkii adeegga loo qabanayay waa laga helaya. Laakiin 6.5 lama helayo garash furan magaalada lama helayo. Gaarigii hadduu imika kaa noqo 6da barka aad u baahdo, garash heli maysid. Waxa ugu hooseeya 9kii barka, 9ka in la helo. Marka taasaan kaga duwannahay oo ay kaga duwan yihiin iyagu, waa dad timekoodu leeyihin, waa dad shaqa taga weye, waa dad xirfadoodii aqoontooduna ka duwan tahay aqoontii hore inoo taalay, shaqadooduna ka duwan tahay.
Mukhtaar, waxaad iga warantaa gaadiidkan faraha badan ee halkan yaala. Waxaa igu maqaalaa oo aan arkaa inay qaar badani u dhalan Somaliland, ay deegaano kale kaaga yimaadeen. Deegaanadaas talow kuway baad oran kartaa?
Baabuurtani waxay ka yimaadaan inta badan dhowr meelood bay nooga yimaadaan. Hadda noqo imaka baabuurta imika ugu dambeeyey yaalla loo sheegay meelahan adigu kaashaama xagga ka xiga ka fog kaashanaya ee laga keenay ilaa laba gaari, saddex gaari wiiga ugu dambeeyay way imanayeen. Qayb waa xagga, qayb kale way ka yimaadaan xaggan bariga, Buuhoodle ha noqoto, Buuhoodle waa laga yimaadaa, Laascaanood way ka yimaadaan. Yacni waxaan la kulmaa dad kala duwan oo runtii ay center u noqotay meesha. Markii hore Hargeysa tegi jiray uun.
Waayo intaa waxaan garanaysaa in gobollada barigu inaanay lahayn geerash noocan oo kale aan lahayn, xaggaana aan laga lahayn. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka baabuurtu waxay ka yimaadaan inta badan majoritygooda bariga iyo xagga dowlad deegaanka ay ka yimaadaan. Okay.
Mukhtaar, nin jaamiciyaa tahay oo shahaadada labada jaamacadda diyaarinaya, farsamada gacantana waa wadaa oo geerishkaaga iyo meheradaadii ma dhex taagannahay. Dadkii dhalinyarta ahaa ee aynigaaga ama filkaaga ahaa sidee bay ku arkaan shaqadan inaad ka shaqayso?
Horta waa laba aragtiyood bay leeyihiin ayaga qabaan. Aragti odhanaysa igu dhiirigeliyo, mar walba dhiirigeliyo, yidhahdaa "Good job, waad shaqa wacan baad qabatay," raadinayana fursadda noocan oo kale raadinaya oo ku haminaya, iguna hambaliyaya inta badan oo aad iigu soo dhaweeya. Qayb waa qaybtaa. Qayb labaad baa jirta. Qayb labaad challenge bay u arkaan. Ninkan waxay geerashkan waay jaamacadda baad wadaa, human resource baad ahayd, maamulkee maareyntaad ahayd, skill kan aad wado waxa weeye waa skill inta badan hoos loo hoos hoos ay u dhigaan dhalinyaradu ay u dhigaan, aanaynu arkina inaanay wax muhiim aanay ahayn oo wax u taraya dhalinyarada u kordhinaya, sidoo kale dee wax hoos u dhigaya inta badan ahayn. Waayo waxay ku fikirayaan marka jaamacad aad human resource management aad baranaysa, weliba master aad diyaarinayso, inay ku fikirayaan qaar badani in ay xafiis qalabaysan, wasaarado VIP, hay'ado NGO aad u qaaliya, mushaharkoodu qayr caadi yahay, waxyaabahaas isagoo aan weliba aan garanayn waxyaabaha yar hoose oo dhan aan garanayn. Marka runtii qaarna way soo dhaweeyaan, qaarna wax weeye wax iga keenaan, hadalkaas iga keenaan oo aad bay runtii iigu idhahdaan waa waxaan ka dhex baxa, annaga meelo kale ku hayne.
Ku qalma maaha.
Wax kuu qalmaba maaha, waayo master baad diyaarinaysaa, jaamacadaad garanaysaa, khibradaad ku filantay, manajernimo waad soo martay oo meelo sare ka soo gaadhay, maxaad ku fulaysaa waxaan? Aniguna waxaan u arkaa waxaan inay fursad tahay inaan dhalinyaro badan soo saaraan doonayaa, dhalinyaro badan oo runtii shaqa abuur u sameeya ayaan raadinayaa. Marka wax badan ayaan doonaya inaan runtii ka bedelo. Marka imika inta meesha wax ka shaqeeya oo Soomaalida ka shaqeeya dhowr toban bay ku dhow yihiin. Qaar waxay la shaqeynayaan qaybtii rinjiga, qayb waxay la shaqeynayaan qaybtii toosoosinta la shaqeynaya. Dee wax weyn baan u arkaa inaan soo kordhiyey gobolka, kusoo kordhiyey mantaqada, kusoo kordhiyey ayaan u arkaa. Marka dee niyo qaarna way soo dhaweeyaan, qaarna way ii hambalyeeyaan, qaarna way dee waaba igu hoos baabay usii dhigaan oo waxay dhahaan war waxaanaad ka shaqeynayso maaha shaqada, iyadoo lay nisbaynayo inaan qaban doono reer waxna ay leeyihiin shaqooyin dad gaar ay leeyihiin ama qabiilo gaar ay leeyihiin ay ugu nisbaynayaan. Marka anigu dee waxaas oo dhan challenge ma arko, ay aqoontayda ii sheegaysa inay waxani tahay wax necessary. Ugu dalalkeenna wuxuu inta badan dib ugu dhacayna waa farsamada gacanta aan garanayo. Marka anigu ma garanayo shaqada farsamada gacanta, laakiin waan isku daya inta badan. Subax walba warkoorka waan gashtaa, anoo aan tusayn shaqaalahayga inaan ka weynahay, inaan master iyo balaayo iyo wax siiso iyo aqoon inaan wax barto, oo ayaan maalin walba halkay boolka furayaan aan hoosta gala rinjiga marinayaan isagaa isku daya inaan rinjiga sameyn isku daya. Marka alxamdulilah way wacan tahay.
Dhalinyar badan baa jirta bilaa camala, ehelka uu lacag hayaan laakiin aan maskaxdii ka shaqaysiin karin, ama ganacsiga laftiisii ka baqaya, ama inay wax cusub soo kordhiyaan ka baqaya, jecel nolosha inay markiiba guul ka gaadhaan iyagoon dhib u soo marin ama sidaadaan biraba qarqaraacin. Dee Mukhtaar ahaan, khibradaadan dhowr iyo tobankaa sanne aad ku dhex jirtay shaqadan, fariintaad ugu dambayntii u diri lahayd maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su'aal aad u muhiima oo aad u qaaliya. Walaalow, dalkan wuxuu ka socon laayay waa qaybta farsamada gacanta. Waad arkaysaa ajaanibkan jooga xagaa laga keenay? From the Pakistan baa laga keenay, meel fog meel fog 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 baa laga keenay. Marka haddii la heli lahaa maanta dhalinyaro fara badan fara badan fara badan oo waxaan inta badan waqti badan siinaya, jaamacada laga soo baxa, waxaan makaaniga jaamacadda laga soo baxa, mechanic engineering baa la dhahdaa, enterka iyo bienterka wuxuu kaga soo baxa jaamacadaha laga soo baxa. Waxaan jaamacadaba loo galaa, caalamka loo galaa, dadkana waa lagu dhiirigeliyaa. Dhalinyarada haddaba doonaysa waxan inay runtii ay nolosha horumar ka gaadhaan, macna samayn mayso inuu aabbaha lacag leeyahay, hooyadana lacag leedahay, macna samayn mayso. Laakiin wax macna samaynaya waxa taqaano, waxa macna samaynaya wax bulshada ku kordhin karto. Haddaad noqon weydo qof wax tara oo aan bulshada waxba kusoo kordhin karayn, adigii waxaas leedahay dee adigii halkaad adiga nasiibkaaga weeye. Laakiin waxa muhiima inaad bulshada wax kusoo kordhiso. Qof kasta oo dhalinyaro ah wuxun baa ku jira, meelun buu ku fiican yahay. Waa inuu qofku iskartaa un halka ku fiican yahay. Marka ama farsamo gacanta, weliba farsamo gacantu waa waxyaabaha necessary-ga. Farsamo gacantu way fara badan tahay, geerasho qura maaha, way fara badan tahay, waa qayru caadi. Hadda saddex farsamood qura aad gacmahood aad taqaano maanta, ka warwari maysid waxaad cunaysid. Subaxdii marka soo kacdo mid unbaa kuu soo baxaysa, Ilaahina waa kuu qoraya, dee Ilahina waa kula dagaalaya. Dhalinyaro markaa ka faa'iidaysta, ha iskuna halaynina waxay hooyada iyo aabbaha haystaan ama adduunka ay dadka kale aad ku arkaysa adeerada haystaan, ha isku halaynina. Waxaan jecelahay inaad runtii aad Aad gobolkan ama mandaqadan aad wax badan aad ka dhex muuqataan. Dhallinyaraduna waa laba qaybood: oo qayb managerska iyo xagga kale ku fiican, iyo qayb farsamada gacanta ah. Qof kasta, dhalinyaro badan imika la soo xidhiidha, message soo diray, waxay dhahdaan waxaan u baahnay farsamada gacanta. Waan soo dhaweeyaa, midna kuma xidho wax shardiya. Ilaa imanka garan maayo dhalinyaro badan oo meesha ka shaqaynaya waxay yihiin ma aqaano, laakiin waxaa iga keenay inaan runtii Soomaalinimada un inaan runtii aan hor u wado oo aan dhiirigeliyo, halkii doonaya inaan gaarsiiyo, isku dayo inaan gaarsiin karo dhalinyaradu. Markaa qaybna waa qayb uu yar hayo higsi yaroo iska fudud oo hem yaroo iska fudud oo markii way iga yaacaan.
Maalma.
Maalma qaarina dee waxay la joogayaan waa imika rag baa ka bartay oo imika qaybtii rinjiga aan waxba aan uga harsanayn, waa iska jaamacadoo kale oo aan imankan ka maarmi karayo, halkii ninkaas iga shaqaynaya ajaanibkii aan iska dirayo. Marka qofna waa qof ay ka go'an tahay, qofna waa waxyaabo yar markuu bahashaas qorraxdaa iyo siigadaa iyo ciiddaa dhex galo iga carara. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay soo dhawaada, farsamada gacantuna aad bay muhiim u tahay.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ka diyaarinay Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha Somaliland General Workshop ee xarunta dayactirka gaadiidka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo aanu waraysigan ku lafaguraynay waxyaabahu geerishkan ku qabto, isagoo ah nin dhallinyara oo diyaariyey ilaa heerka shahaadada labaad ee jaamacadda magaalada Burco. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ducay Sanaxiis Cabdi. Waa habeentii iyo iskudubaridkii bahda CBA magaalada Burco. Intaanu barnaamij ka mid lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga teginaa saasii nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu.